Iyadoo muddooyinkii dambe bariga gobolka Mudug ay ku soo badanayeen dhaca geela ayaa gudoomiye ku-xigeenka, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha saldhig iyo weliba wafdi kale oo culimo ah waxa ay ku howlanayeen sidii geelaas loogu kala celin lahaa dadka inta badan geelasha kala dhacaya ee bariga gobolka Mudug. Culimadii iyo wufuuddii kala duwaneyd ayaa shirkaasi gabagabadiisii waxay uga hadleen in ay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo nabadda bariga gobolka Mudug, iyagoo codsaday in cid walba oo ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato arrintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdulla Qalab, Sheekh Yaasiin Cali Saylaan, Xildhibaan Ciiro oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Jariiban iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood baaq u diray dadka walaalaha ah ee ku kala nool Galmudug iyo Puntland in ay joojiyaan dhaca geela, islamarkaasna waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga soo saaro sharciyo ciqaab ah oo dadku ay ka baqaan. Waxay baaq u direen shacabka, dowladda Puntland, qurba joogta iyo cid walba oo door weyn ka qaadan karta nabadaynta bariga gobolka Mudug.
Waxaan sii boorinayaa, sii adkaynayaa maslaxadda guud ee deegaanka, siiba gobolkan Mudug, siiba barigan aynu joogno oo meeshaan dadkan walaalaha oo maamulada iyo qabaa'iladu isaga daransan yihiin oo la wada joogo. Runtii dhib badan baa meeshaa ka jidha. Dhibtaas waxay tahay waa xoolaha dadka reer miyiga ah, xoolaha la kala dhacayo, kuwa soo baxsanaya, kuwa kale loo dhacayo. Hawshaas aad iyo aad bay u socotaa. Intaas dad muxsiniina, khayr Allah siiyo, culimo iyo odayaal baa shaqaynaya, kharash ku bixinaya, gaadiidkoodii ku soconaya. Waxaan u malaynayaa hadda meeshaan ilaa 3 bilood baa shaqa laga waday. Waa intii hadda naqan keliya ahayd. Kharashka ku baxay boqolaal waa ku dhowaanayaa haddii la xisaabsho, oo gaadiidka iyo ragga iyo waxa soconaya intaa waxa la kala celinayo.
Deegaanka aan degannahay oo Ilaahayna dejiyey, Ilaahay baa mahad leh, waa deegaan wanaagsan weeye, aad u wanaagsan weeye, 100%. Xilli badan dhib baa ka jirtay, dhibtii daawo baa laga gaaray oo heshiis ku meel gaar ah oo fiican baa laga shaqeynayay. Ayadii baa hadda dakhar dakhar ku jiraayo, waxaa weeyaan niman iska ordayo dhalinyaro ah iyo odayaal baa deegaan isugu jira oo geelal dhacaya oo baa meeshii aad mataqaana ayaantan dambe oo maalba kilib kale soo duubaya waa arkayseen. Deegaankanna haddii aan nabad iyo nabadgelyo aan laga shaqeyn, hadda dariiqaan la mari mayo, gurigana la joogi mayo, takadna noo dhismi mayso. In nabadda laga shaqeeyo waa arrin aan soo duubayno dadka islaamka oo labada dhinacba ah inay ammaan is siiyaan, ilaahna ka cabsadaan, geelaan la kala dhacayana la joojiyo baan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka ku howlan hawshaas oo ardayaasha ka daba tegaya oo Jariiban iyo Balbusoo dhexdooda bishii afarta jeer isaga noqonaya oo reer leh oo mushaar ku filan aan qaadan oo waxba la siinayn oo gaari ay hadda yidhaahdaan warnaqaad shidaal aan u heli karin, hadda iyaduna waa cillad kaloo meesha taagan. Marka waxaa ugu baaqayaa dadka kiliibkaa dhegeysan doona, ama dowladda ha noqoto ama qoladan wadaagsan ha noqdeen oo tikada ku howlan ama guruubada ehelka ha noqotee, in raggaas hawshooda la galo. Meeshan waxay u baahan tahay rag boolis ah iyo gaari ama laba gaari oo hawshaa ka shaqeeya. Maxaa yeelay hawshaan hadday sii socoto waxaa imaan doonta hadda wixii hore oo xumaayo looga soo gudbay inay dib u soo noqdaan. Nimanka geelasha dhacaya labada dhinacba, Ilaahay u toobad keena. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Waxaa ku ordaysaa qof walbow waxaadan lahayn oo xaqaaga ahayn, maal dad baa ku ordaysaa. Shareecada islaamka haddii loo bandhigo nimankaa geela dhacaya, kutubtay noogu qoran tahay, waana la gaari doonaa in la tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo. Lug iyo gacan isweydaaraan la jarayaa, Suuqaana dawarsanaysaan aakhirka. Haddaad dadka dishaan xoolahan soo dhacdaanna, intii si fiican lugaha gacmahan laka jaro baa salbin lagu darayaayo, waxaa waddooyinka meydkeena la waraya. Waa shareecada islaamka. Haddii dadkan dad islaama weeyaan oo lagu dhaqmayo, nimanka geela xalaalsaday oo xaqa bulu'aadmiga xalaalsaday, shareecada islaamku waxay ka qabtaa waa intaas. Marka intaan la qaban ama haddii adduunka la aakhire aysan cadaabtii idinku dhicin, yaa idinku dhicin, toobad keena. Labada dhinacba ragga geela dhacaya oo hadda guddoomiye ku-xigeenku noo sheegay, waxaa loo doonayaa geel lagu qayilo. Yaa waaga hore waxaa la ohan jiray geelaa waa geel la soo dhacayaan la gadan baa la ohan jiray. Xataa dadka islaamkaayoo meheradaha haysta ama qaxyaha jooga, geel aydan u abtirin oo qof kale aydan ogeyn ha gadanina. Labada dhinacba Ilaahay ka baqa. Way ogtihiin Soomaaliya wixii ka dhacay, dadkii xaaraanta ka shaqayn jiray iyo dadkii geelasha dhici jiray iyo dadka iska eleyn jiray sida biqeer xaq ah, maanta waxay ku dambeeyey waa ogtihiin.
Baaqa labaad waxaan u dirayaa oo ku aadan yahay dowladda Puntland iyo Galmudug, heer kasta ha joogeen, heer gobol iyo heer dowlad dhexe, mid kasta ha ahaadeen. Awal horey baan uga hadalnay. Waxaan ka codsanayaa oo baaqaa xambaarsan yahay dadka nabadda caqabadda ku ah oo jooga labada gedi in go'aan laga soo saaro cad, tilaabana laga qaado. Haddaan taa la helin oo go'aan dowladeed iyo tilaabo dowladeed la helin, arrintaana ma sii socon karto. Annaguna gacanta kuma hayn karno inaan faraha kaga gubanay taagan tahay. Dadkaana dagaal ma raba, haddee nabad buu rabaa. Waxaa loo socdaa geel lagu qayilaa loo socdaa, ee wax kale looma socdo. Qof in la dilo looma socdo, waxaa loo socdaa geel lagu qayilo. Geel lagu qayilo nabadda faraha inuu ka bixiyana annagu ma ogolaan karno, Ilaahayna waa ka magan galnay. Waxaan ka codsanayaa dowladaha maamul goboleedyada ah oo Puntland iyo Galmudug arrintaa in xil weyn la iska saaro oo ku aadan qofka tuugga in lasoo qabto. Waxaanu haynaa dad aan xishoonayn laakiin baqaya. Dadkaa ma xishoonayaan laakiin way baqayaan. Qofku hadduu baqayana wax ka biqalaan oo arkaa la rabaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Tan saddexaad waxa weeye gobolka nabaddiisa iyo dadkan dhexdiisa waxa ku baxa dhaqaalo. Haddana dhaqaalaha ku bixi doona. Dhaqaalahaasna waxaa loo baahanyaa inuu ku baxo meel ku aadan. Hadduu ku baxa meelaan ku aadanayn, qofkii ka baxayna khasaaro ku yahay, deegaankana wuxuu qaban mayo. Deegaankaas dhabarka iyaga ku yaalla oo Balbusle, sida uu sheegay shiikhu, hadda waxaa laga hirgeliyay saldhig. Saldhiggaasi wuxuu ku aadan yahay in lagaga shaqeeyo nabadda iyo amniga, in lagaga shaqeeyo wuu ku aadan yahay. Wuxuuna u baahan yahay gaadiid lagaga shaqeeyo waxaas. Waxaan baaq u dirayaa dadka deegaanka, ama gruub ha ahaado, ama jaaliyad ha ahaado, ama dowladda Puntland ha ahaato, ama heer gobol ha ahaato. War waxa innaga ina ka baxaya ama idinka idinka baxaya waa inay noqdaan wax la joogtayn karo ama dib looga qayb qaadan uga qayb qaadan karo waxyaabaha socda. Waxaa loo baahan yahay baabuur ama laba baabuur oo geelaa markii lasoo dhaco lagu cayrsado oo aanan Gaalkacyo ka sugin qaylo, aanan ka sugin Gaalkacyo iyo ciidankoodii inkasta ha la ekaade. Waxaan codsanayaa in loo howlgalo oo halkaa la geliyey dhaqaalihii bixi lahaa halkaa la geliyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Yaasiin Cali Saylaan ayaa dhambaal gaar ah u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday inay ka shaqeeyaan nabadaynta bariga gobolka Mudug, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi soo dhex gasho oo ay awood ku yeelato.
Dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa Xasan Sheekh madaxweynaha, 5tii sano Farmaajo joogay halkan dhib kama jirin. Madaxweyne, arrintan gobolkan hoos u fiiri, guddi wada jira, dhaqaalihii dalka idinka gacanta ku hayo, maamuladan way daalan yihiin, arrintan faraha la soo gal, dhaqaala ku bixi, guddiya labada xaafadood u qabo, arrintan waa shaqadaadii wey.